Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada nagala socdow. Halkani waa Codka Soomaalida Finland, SSM, oo goorahan oo kale aad uga barateen wararka la xiriira viruska corona ee dalkan Finland iyo caalamka intiisa kale. Maanta oo Axadana, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta laga helay viruska corona 322 qof oo horleh dalkan Finland, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 24,629 qof. Isku darka guud waxaa viruska laga helay 53 magaalo, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay gobolkan Helsinki iyo Uusimaa oo 193 qof ah. Kaalinta labaadna gobolka Pohjois Pohjanmaa oo 46 qof ah. Kaalinta saddexaadna waa gobolka Varsinais-Suomi oo 26 qof ah. Magaalooyinka ugu badan ee cudurka faafista laga helana waxa ay u kala horeeyaan sida san soo socota. Waxaa ugu horeysa magaalada Helsinki oo ah 111 qof, Oulu 37 qof, Vantaa 32 qof, Espoo 22 qof, Turku 11 qof, Salo 8 qof, Järvenpää, Tuusula iyo Kouvola oo magaaladiiba lix qof ah, iyo gobolka Satakunta oo 20 qof ah. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 152 qof, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga, kuwaasi oo 19 ka mid ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. Dhimashada ayaa iyaduna weli maraysa 393 qof. Iyadoo xaaladda viruska corona ee dalkan Finland ay gobolada qaarkood ka soo darayso, ayaa gobolka Pirkanmaa waxaa lagu soo rogay xadeymo ka adag kuwii hore oo ka bilaaban doona ama dhaqan geli doona Arbacada soo socota. Xadeymahaasi oo ku saabsan arrimaha ka hortaga viruska corona waxaa gaaray kooxda isku duwidda arrimaha cudurka safmarka ee corona ee gobolkaasi Pirkanmaa. Ujeedada laga leeyahay arrinkaasina waxa ay tahay, sida kooxdaasi ay sheegeen, in laga hortago in gobolkaasi Pirkanmaa xaaladiisa faafista viruska corona ay gaarto heerka saddexaad ee ah heerka faafista, iyadoo haatan gobolku uu ku jiro heerkii labaad ee faafista cudurka ee loo yaqaano heerka karaar qaadashada. Goobaha guud ee dadka isugu yimaadee gudaha ah, madxafyada, golayaasha madadaalada ama tiyaatarka iyo dhammaanba munaasabadaha guud ayaa lagu soo xadiday in ugu badnaan 10 qof ay isugu imaan karaan. Sidoo kale munaasabadaha gaarka ah ayaa weli waxa aan la ogolayn in in ka badan 10 qof ay dadka kasoo qaybgalaya noqdaan. Waxaa iyadana lasoo jeedinaya in goobaha guud iyo kuwa gaarka ah ee isboortiga lagu cayaaro ee gudaha ah in dhammaantoodba la xiro. Waxaa sidoo kale lasoo jeedinaya in tababarada kooxaha ee dadka waaweyn iyo cayaaraha ay khasabka tahay in laysu dhaco in dhammaantoodba la joojiyo. Waxaa sidoo kale lasoo jeedinayaa in goobaha guud oo fara badan oo dadku isugu yimaadaan in la xiro, sida holalka dabaasha, meelaha lagu soo qubaysto, dukaamada waaweyn iyo xarumaha ganacsiga meelahooda dhexe ee daaradda ee dadku ay joogjoogaan ama fadhiistaan ayaa dhammaantoodba la xiri doonaa. Adeegyada maktabadana waa la xadayn doonaa oo intii si ka yar ayaa loogu adeegi doonaa dadka. Waxaa kaloo dadka reer Pirkanmaa loo soo jeedinaya in wixii aan muhiim ahayn mooyaane aanay usoo safrin gobolka Uusimaa oo haatan isaga xaaladiisu ay khatar tahay, iyo gobolada kale iyagu la midka ah ee ku jira heerka faafista viruska, sida gobolada Päijät-Häme iyo Pohjois Pohjanmaa. Arrimahan lasoo jeediyay ama xadiimahan gobolka Pirkanmaa ayaa socon doona ilaa iyo 21-ka bisha Disembar ee fooda nagu soo haysa. Duqa magaalada Tampere Lauri Lulu ayaa waxa uu sheegay in arrinkaasi ama in lagu guuleysto xadiimahaasi ay ku xiran tahay hadba sida ay dadku ugu hoggaansamaan tallaabooyinkan loo soo jeediyey iyo siday afshareerka u qaataan, islamarkaana ugu dadaalaan oo uga taxadaraan kala fogaanshaha. Xaaladda sar cudurkan safmarka ee corona ayaa gobolada dalkan Finland ay weli si weyn ugu kala tagsan yihiin, iyadoo haatan meelo badan viruska uu kusii faafay. Xaaladaha ugu daran ee cudurkan safmarka ee aadka u khatarta ah ama heerka loo yaqaano heerka faafista cudurka ee saddexaad ayaa haatan waxa ay ka jirtaa gobolada Helsinki, Uusimaa, Päijät-Häme iyo Pohjois Pohjanmaa. Heerka labaad ee karaar qaadashada waxaa ku jira Pirkanmaa, Satakunta, Etelä-Pohjanmaa, Vaasa, Kymenlaakso, Varsinais-Suomi, Kanta-Häme, Länsi-Pohja, Kainuu iyo Ahvenanmaa. Kanta-Häme ayaa iyadu waxaa haatan lagu qiimeynayaa in ay u wareegtay ama ay u leexatay dhanka faafista cudurka.
Heerka hoose ee aasaasiga ah gobolada jooga ayaa waxaa ah gobolada dhinaca bariga, waxaana ay kala yihiin Pohjois, Etelä ja Itä-Savo, Pohjois ja Etelä Karjala, Keski-Suomi, Keski-Pohjanmaa iyo qeybta waqooyi ee Labiga. Sida uu sheegay wargeyska Iltalehti, wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ayaa haatan waxa ay qorsheynaysaa in dhammaan dadweynaha reer Finland ay u dirto fariin la xiriirta dhinaca telefoonka, taasi oo looga digi doono xaaladaha viruska corona ee haatan kasii daraya. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay haatan in ay diyaarisay arrinkaasi, iyadoo wargeyska qof ka socda wasaaradda uu warkaasi u sheegay. Fariintan dhinaca telefoonka oo loogu talagalay dadweynaha reer Finland oo dhan weli dowladdu go-aan kama aanay gaarin, waxaana wasaaradda caafimaadka arrimaha bulshadu ay doonaysaa in ugu yaraan shanta madax ee xisbiyada dowladda ku bahoobay ay arrinkaasi ay go-aan ka gaaraan. Hore ayaa dowladda Finland ay u adeegsatay fariimo dhanka telefoonka ah intii dhibaatada koronaha lagu jiray, markaasi oo kale ahaa xilligii gobolkan Uusimaa jidxirka lagu sameeyey ee laga go'doomiyey gobolada kale ee dalka oo dhan, iyo markii ay dad badan oo reer Finland ku xayirmeen dalka dibaddiisa. Haatanna wararkii dibadda. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha gobolka Nordrhein Westfalen ee dalkaasi Jarmalka, Armin Laschet, oo kasoo xiganaysay wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa wuxuu u sheegay in Jarmalku uu go-aan ka gaari doono horaanta bisha January xadeymaha la dabcin doono iyo kuwa aan la dabcin dooninba. Waxa uu Mr Laschet sheegay ama uu ku yiri wakaaladda wararka ee Reuters: "Waxaanu eegi doonaa horaanta bisha January xadeymaha ay suurtagalka tahay in aanu wax ka qabanno ama ka dabcinno iyo kuwa weli sidooda usii jiri doono." Waraysi uu siiyey raadiyaha la yidhaahdo Deutschlandfunk ayuu sidaas Mr Laschet ku sheegay. Waxaa Mr Laschet uu dadweynaha reer Jarmal ku booriyey in ay ku dadaalaan nadaafadda caafimaadka, kala fogaanshaha, si markaasi ay u suurto gasho in tirada faafista viruska ee dalkaasi Jarmalka hoos loo dhigo. Haweeneyda madaxda ka ah dalkaasi Jarmalka, Angela Merkel, oo hogaaminaysa 16-ka ra-iisul wasaare ee maamulada gobolada dalkaasi, ayaa waxa ay go-aan ka gaareen in xadeymaha lagu soo rogay viruska corona ee looga hortagayo lasii adkeeyo, islamarkaana la wado ilaa iyo 20-ka bisha Disembar ee fooda nagu soo haysa. Waxaana suurtagal ah in xadeymahaasi ilaa January ay gaaraan. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Jarmalka, Peter Altmaier, ayaa maalintii shalay ahayd waxaasna uu sheegay inay suurtagal tahay in xadeymaha looga hortagayo viruska corona ee lagu soo rogay dalkaasi Jarmalka ay gaaraan ilaa guga soo socda, isagoo magacaabay ilaa iyo bisha Abriil haddii tirada dadka laga helayo viruska corona ay hoos ugu dhici weydo. Macadka Robert Koch ee isagu u kuurgala arrimaha faafista viruska corona ee dalka Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Axada dalkaasi laga helay 14,600 oo qof oo hor leh oo qaba viruska corona, taasi oo 1000 ka yar tiradii toddobaad ka hor laga helay. Sida uu sheegay wargeyska Aftonbladet ee kasoo baxa dalkaasi Sweden, magaalada Stockholm ee caasimada dalkaasi Sweden ayaa waxay noqotay magaaladii labaad ee dhibaatada ba-an ay kasoo gaartay dhimashada xagga viruska corona marka loo barbardhigo magaalooyinka kale ee Yurub qaar ka mid a. Wargeysku waxa uu diiradda saaray arrinka dhimashada ee 100-kii kun ee qof ee kasta inta ay ka noqonayso. Magaalada Madrid ee xarunta dalkaasi Spain oo keliya ayaa ka xumayd dhinacaasi magaalada Stockholm. Magaalada Stockholm ayaa tirada dhimashada 100-kii kun ee qof ee kastaa waxa ay noqotay 113 qof, waxaana isku darka guud magaalada Stockholm uga dhintay viruska corona 2688 qof. Wargeysku magaalooyinka isbarbardhigga ku sameeyey ayaa marka laga soo reebo Madrid iyo Stockholm waxa ay kala yihiin oo kale Berlin, London, Oslo, Paris iyo Roma. Wararka ka imanaya dalka Singabuurna, ilmo yar oo dhashay ayaa waxaa jirkiisa laga helay maadada lidka ku ah ama difaaca ku ah viruska corona. Sidaasina waxaa kusoo warantay wakaalada wararka ee Reuters. Ilmaha yar ee dhasha hooyadiis ayaa viruska corona waxa uu ku dhacay bishii saddexaad ee sanadkan. Ilmahaasi markii la baaray ayaa laga waayay viruska corona, sida ay sheegtay jariidada dalkaasi Singapore kasoo baxday la yidhaahdo Straits Times. Jariidadu waxa ay sheegtay in dhakhaatiirtu ay qiimeyn ku sameeyeen ama ay arrinkaasi ku qiimeeyeen in maadadii difaaca jirka ee hooyada ku jirtay ay u wareegtay ilmaha.
Intuu uurka ku jira markii hooyada cudurku uu ku dhacay. Arrin midaasi la mid a ayaa laga arkay dalkaasi Shiinaha, waxaana dhakhaatiirta Shiinuhu ay sheegeen in difaaca jirka ee ilmaha jirkooda ku jira muddo kadib uu baabi'i doono. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inaan weli la ogeyn in hooyada uurka leh ay xanuunka ama cudurka viruska corona u gudbin karto ilmaha uurjiifta ah iyo in virusku uu u gudbi karo ilmaha marka ay dhashaan iyo in kale. Ilaa iyo iminka saamiyadii baaritaanka ah ee laga qaaday ilmagaleenka iyo caanaha hooyadaba waa laga waayay wax muujinaya in ay ku jiraan ama ay ka dhex muuqato viruska corona. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa sheegtay in ay shirkadda daawada ee Moderna ay ka dalban doonto 2 milyan oo dheeri ah oo tallaal ah oo looga hortagaya viruska corona. Dalabkan kadib ayaa Ingiriisku tirada guud ee Moderna uu ka dalbaday ee tallaalada waxa ay noqonayaan 3.5 milyan oo tallaal. Waxaa kaloo dowladda Ingiriisku ay sheegtay in haatan dalkaasi uu dalbaday 357 milyan oo tallaal oo looga hortagayo viruska corona, kaasoo laga kala dalbaday toddoba shirkadood oo kala duwan. Ingiriisku Sabtidii ayuu sheegay in uu ka dalban doono sidoo kale shirkadaha Pfizer iyo BioNTech tallaalo gaaraya 40 milyan oo tallaal, waxaana ay ujeedadu tahay ama hadafku yahay in tallaaladaasi dalka Ingiriiska laga bilaabo 7da bisha 12aad, sida ay sheegtay jariidada la yidhaahdo Financial Times. Sidoo kale Ingiriisku waxa uu 100 milyan oo tallaal uu ka dalbaday shirkadda daawada AstraZeneca iyo Oxford jaamacadda la yidhaahdo oo iyagu tallaal si wada jira u sameynayay, waxaana ay ujeedadu tahay in ka hor bishan 12aad intaanay dhammaan tallaalkaasi la bilaabo. Dalka Mexico wararka ka imanaya ayaa tilmaamaya in 24kii saac ee lasoo dhaafay viruska corona laga helay 10,008 qof, iyadoo dhimashadanu ay tahay 586. Sidaasina waxaa sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Mexico. Ilaa iyo iminka tirada dadka laga helay viruska corona ee dalkaasi Mexico ayaa waxa ay gaaraysaa 1,100,683 qof, dhimashaduna waxa ay maraysaa 105,459 qof. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Mexico ayaa waxa ay sheegtay in tirada dhabta ah ee dhimashada iyo midda laga helay viruska corona ay intaasi ka yar tahay, maxaa yeelay baaritaanka la sameeyo ee ku saabsan viruska corona oo aada u yar awgiis. Iyada oo xaaladda viruska corona ee faafista ama dadka laga helayo viruska ee magaalooyinka ku yaala xeebaha galbeed ee dalkaasi Maraykanka ay si aada uga soo darayso, ayaa gobolka California magaaladiisa San Francisco waxaa lagu soo rogay bandow xagga socodka ah. Magaaladaasi San Francisco ayaa hore uga baaqsatay bandowgii lagu soo rogay gobolka intiisa kale kadib markii xaaladeedu ahayd mid dhaanta magaalooyinka kale. Hase yeeshee, sida uu sheegay duqa magaalada San Francisco, laga bilaabo Isniinta soo socota waxaa la xadayn doonaa dhaqdhaqaaqa dadka degan magaaladaasi, iyadoo loo diiday dadku in ay guryo kala duwan isaga soo ururaan oo meel isugu yimaadaan inta u dhaxaysa 10ka fiidnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo. Sidoo kale waxaa la amrayaa shirkadaha iyagoo aan muhiimka ahayn in ay albaabada u laabaan shirkadahooda oo xiraan. Toddobaad ka hor ayaa gobolkaasi lagu soo rogay bandow, laakiin magaalooyinkaasi ama magaaladaasi San Francisco ayaa iyadoo aan markaasi qaadan, iyadoo xilligaasi xaaladdu ay intaa dhaantay. Booliska dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu xabsiga u taxaabay 155 qof oo banaanbax ay kaga soo horjeedaan xadaynta viruska corona iyo tallaalada isugu yimid magaalada London maalintii shalay ahayd. Mudaharaadkaasi waxaa qabanqaabiyey ururka la yidhaahdo Save Our Rights UK oo ka jira dalkaasi Ingiriiska, sida ay sheegtay idaacadda BBC da. Booliska ayaa sheegay inay dadkaasi banaanbaxa sameynaya ay xireen kadib markii arrimo dhowra oo asaas ah ay ku xadgudbeen ama jabiyeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay mudaharaadyada dadka sameynaya ay jabiyeen xadiimihii viruska corona ee magaaladu ay soo dejisay iyo iyagoo weerar ku qaaday booliska. Booliska ayaa markii ugu horeysay ku booriyey dadka banaanbaxa sameynaya in ay ka tagaan halkaasi oo guryahooda aadaan, laakiinse banaanbaxayaasha ayaa waxay bilaabeen in ay qaylo iyo aflagaado isugu daraan booliska, islamarkaana ay diidaan inay goobta ka tagaan, taasi oo markaasi khasab noqotay in boolisku uu xirxiro. Sidoo kale Dadkii banaanbaxa sameynaya ayay idaacadda BBC du sheegtay inay booliska ka diideen inay afshareer ka qaataan. Haatanna warkii ugu dambeeyey wararka maanta viruska corona. Dhegeystayaal, in badan ayaad maqasheen warar naxdin leh iyo fayrusku magaalo hebel uu kusii batay iyo xaaladdu haatan meel daran bay maraysaa, laakiin warkan waa mid ka duwan oo dhanka Australia naga soo gaaray, kaasi oo war farxad la wada, islamarkaana muujinaya in Allaha subxaanahu wa tacaala keenay viruskan corona uu awoodo in haddana uu qaado viruska. Gobolka Victoria ee dalkaasi Australia oo ka mid a meelaha sida ba'an xanuunka viruska corona uga jiray ayaa haatan wararku waxa ay tilmaamayaan in muddo 30 maalmood oo isku xigta ah aan wax faafista viruska corona laga arag. Sidaasina waxaa sheegay wargeyska kasoo baxa dalkaasi Australia ee la yiraahdo Herald Sun iyo kanaalka toddobaad ee wararka ee dalkaasi Australia. Wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee Australia ayaa waxa ay sheegtay in 5900 oo qof maanta oo Axad ah lasoo waramay, kuwaasi oo laga qaaday saamiga baarista viruska corona, inaan laga helin midkoodna wax cudurka viruska corona ah, natiijaduna ay noqotay mid positive ah. Sida wargeysku uu sheegay, ilaa iyo haatan gobolkaasi qof qaba viruska corona oo la og yahay ma uu joogo. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in gobolka dalkaasi Australia ka tirsan ee la yiraahdo New South Wales ay xayiraadii dhanka safarka ah ee Victoria saarnaa ay toddobaadkii hore ka qaado. Tallaabo taasi la mid ah ayaa iyaguna Talaadada soo socda waxaa qaadi doona Queensland iyo Koonfurta Australia, oo iyaguna sheegay inay Talaadada xayiraadii ay ka qaadi doonaan. Galbeedka Australia gobolka ah ayaan isagu weli caddaynin in albaabada u furi doono gobolkaasi Victoria iyo in kale. Warkaasi waa war muujinaya in viruska corona, hadduu Eebba idmo, caalamka uu kasii dhammaan doono. Dhegeystayaal, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee dalkan Finland iyo caalamka intiisa kale maanta oo Axada intaas ayaan kusoo koobaynaa. Inta aanan ka bixin waa qaybtii dardaaranka iyo wax isku sheega, qaybtaasi oo ah, dhegaystayaal, in aan ku dadaalno nadaafadda caafimaadka, kala fogaanshaha iyo afshareerka. In xayiraadaha ay fududaadaan ama la qaado waxay ku xiran tahay Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo sida uu nooga qaada xanuunkan. Uma intaa dabadeedna waxay ku xiran tahay hadba sida ay dadku u dhaqmaan una qaataan tallaabooyinka loo soo jeedinayo ee looga hortagaya viruska corona. Qof walow waxaa tahay mas-uul, naftaada daryeel, tan ehelkaaga daryeel, tan dadka iyo dalka aad la nooshahayna daryeel. Haddii aan ku dhaqanno waxyaabaha naloo soo jeedinayo, oo ay ugu muhiimsan tahay haatan in isu socodka guryaha la isugu tegaya la yska dhaafo, weliba khaasatan guryaha dadka waaweyn ay ku nool yihiin ama dadka waayeelka ah, inta la nool oo guriga la degan mooyaane, fadlan saddexdaa toddobaad dadka kale yaysan u tegin. Haddaad ayeeyo ama awowo soo booqanaysid ama adeer ama cid kale ama aabbaha, fadlan telefoonka kula xiriir. Maxaa yeelay saddexdan toddobaad waxaa la doonayaa in la xadeeyo dhaqdhaqaaqa. Waxaa kaloo dhici karta in aad xanuunkiisi adoon wax astaana lahayn, islamarkaana qofkii aad khatar u geyso. Adoo socda haddaa guri tagto, xanuunkiina lagaa helo, waxaad ku kalifaysaa reerkaasoo dhan inay dartaa karantiin u galaan. Sidaa darteed walaalayaal, inta guriga ku wada nool mooyaane inta kale socodka ha la yareeyo ugu yaraan saddexdan toddobaad ee soo socota, si aanu u ogaano bal in khatartu ay yaraanaysa iyo in kale. Haddii karantiin lagu geliyo, ku jir karantiilkaaga. Haddaa go'doon tahay, ku jir go'doonkaaga, ha ka bixin ilaa inta amar lagu siinayo. Ogowna, haddaad ka baxdo waxaad tahay qof khiyaano sameeyey, Ilaahayna uu kugula xisaabtami doono. Haddaad iska dareento xanuun yar ama astaamo fudud ha ahaadaane, hore ka xiriir, kala xiriir qaybta baaritaanka oo hadda aada loo sahlay, islamarkaana goobo badan laga dhigay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay aaminaan haddii baaritaan aad gasho isbitaal baad ku xiroonaysaa, naftaa lagaa qaadayaa, waxyaabaha noocaasoo kale. Baqdintaa looma baahna. Isbitaalku waxaa weeye waxbaa lagu nooleeyaa ee waxba laguma dilo. Ilaahay baa nafta haya, laakiin dhakhaatiirtu waxay ku dadaalaan sidii qofkani u badbaadi lahaa. Haddii xanuunku kugu xumaado, waxaa laga yaabaa adigoo xaaladaadii khatar ay gaartay waxna laga qaban karin inaad isbitaal aado. Laakiin marka ugu horeysa aad dareento, khaasatan dhinaca neef qabashada, haddaad dareento in neeftii ay ku hayso ama aadan neefsan karin, si deg dega ula xiriir qaybaha caafimaadka. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa fariimaheenii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu caafiyo, inta uusan ku dhicinna Ilaahay uu ka ilaaliyo, xanuunkanna Ilaahay uu naga qaado.
Sidaasi hadda goboladaasi Australiyaba uu uga qaaday xanuunka. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa adduunka oo dhan faraj inuu u furo, nagana dhigo kuwii toobad keena, islamarkaana toobaddaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka uga qaado. Inta aan dib u kulmi doonno, waa codka Soomaalida Finland SSM oo dhammaantiin baa idinla sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.